Madaxweynihii safar buu baxayaa iminka, bari buu qabanaya, way is abaabulayaan, Berberay isu taagi doonaan, issue weyn bay ka dhigi doonaan. Waxa weeyaan weliba waxaa soo kaxayn doona oo u suurto gelin doona inay madaxweynaha la kulmaan qaar wasiiradiisa ka mid ah ayaa u fududayn doona oo odhan doona: "Madaxweyne, waxa ina doonayo oo ku doonaya ganacsatadii waaweyneyd." Egdee iyagoona madaxweynahay barashar garayn doonaan. Madaxweyne, sharcigu ha shaqeeya. Dhaqaalaha iyo qaniimaddu si aanay ugu ururin koox iyo gacmo gaara, waa in xeer loo sameeyo iyo nidaam. Shilinku yaanu shaqeyn, sharcigu ha shaqeeyo. Waxaynu kelmado kooban ka odhan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Shalay toole waxaynu arkaynay koox ganacsatada reer Somaliland ah oo shir jaraayad ku qabanayey hudheelka Damal, isu soo urursaday oo nimankii ganacsatada ahaa reer Somaliland. Run ahaantii ganacsatada reer Somaliland waa ganacsatadeennii oo cuqdad kama qabno, waana bogaadinaynaa. Dhaqaalaha iyo qaniimadda ay haystaana waa tii bulshada weeyaan. Laakiin waxaynu arkaynay qaabka ay isu soo urursadeen iyo arrimaha ay ka hadlayeen inay dhaqaalihii dalka iyo dadka keligood iyagu isku soo ururiyeen oo jaangooyeen, inay leeyihiin container ilaa kiilooga anagun baa iibinaynaa, iyagoo koox yara, inay gaadhigii iyagu leeyihiin, inay gurigii iyagu leeyihiin bakhaarkii la dhigayey, inay keeryoonihii qaadii iyagu leeyihiin, inay liisankii iyagu leeyihiin, cid kale in aanay waxba macaashin oo bulshadii hoose aanay waxba u ogolanin, waxba aan uga tegin. Waxaynu ognahay ganacsigu waa xor. Kelmaddaasay shilay ku celcelinayeen: ganacsigu waa xor, ganacsigu waa xor, ganacsigu waa xor. Waa runo, ganacsigu waa xor, laakiin khalad bay ka fahmeen. Qaabka uu xorta u yahay waxa weeye inaan anigu bakhaarkayga siin karo gadbadda $20, ninkaasina uu siin karo $19, kaasina uu $18 siin karo. Competitionku halkaa deedna uu ka jiri karo. Xor maaha inay habeenkii intay WhatsApp group samaystaan dhammaan raashinka iyo shidaalada iyo wixii la iibinayo ay halkaa ku jaangooyaan oo yidhaahdaan: "Hebelow, intaasaad siinaysaa," oo weliba la isdhaarsado. Monopoly-gii ugu xumaa weeyaan iyagaa sameeyey. Ummaddii way cunaqabateeyeen. Waxa weeyaan waxay idhahdeen qodob dastuuriya ayaa maaragtay oggolaanaya inuu ganacsigu xor yahay. Waa dhab, qodobka 11aad dastuurkay akhriyeen, farqadda koowaad bay akhriyeen, laakiin farqadda labaad bay ka tageen. Farqadda koowaad waxay odhanaysaa dhaqaalaha in dhaqaale abuur la sameeyo waa inay dawladdu maaragtay dhiiri gelisaa oo u kala samaysaa nidaam. Qodobka farqadda labaadna waxay odhanaysaa dhaqaalaha iyo qaniimaddu si aanay ugu ururin koox iyo gacmo gaara, waa in xeer loo sameeyo iyo nidaam. Xeerka iyo nidaamka loo samaynayo dee dawladda u samaynaysa. Dawladdii u samaynaysa waa kuwan diiday, waa wasiirada iyo wasaaradaha iyo hay'adaha weeyaan ciddii xeerka u samaynaysay. Marka la yidhahdo sidaa u socda oo ganacsigiinu wakaa, securitygiina waa la ilaalinaya, ciddanina wade waxa weeyaan waa dadkiida ku hoos noolaa, inay yidhahdaan ganacsiga waa la caburinaya maaha, ganacsiga waa la caburinaya maaha. Waxaa la ilaalinaya, dawladdu mas'uul ka tahay ilaalinaysaa inuu ganacsigu koox yar uu ganacsiga iyo dhaqaalu gacanta u galo oo iyagu siday doonaan ka yeelaan. Waxa weeyaan shalayto waynu arkayno nimankii ganacsatada hadlaayay amar bay siinayeen dawladda. Wasiirkii warqadda soo qoray ayay amar siinayeen, ka noqo bay lahaayeen. Weliba madaxweynahana way ka dacweeyeen, waxay leeyihiin: "Madaxweyne, hadduu wasiirku amarka iyaga qaadan waayo, waa inaad adigu ka noqotaa." Waa fowda weeyaan. Waxaanaynu ku kala dambaynaa ee aynu ku joognaa ee ganacsigani ku soconaya ee bakharada waaweyn lagu furtay waxa weeyaan waa nabadgelyada, waa kala dambaynta. Haddii nabadgelye iyo kala dambayn la waayo, bakhaar ma furaanayo, shirkadana ma shaqaynayaan. War Ilaahay baa idiin nimceeyey baanu leenahay, ka daaya masaakiinta kibirka, masaakiinta kibirka ka daaya. War waxa weeyaan naxariis iyo turaalaha laydinka helo. Ganacsatoy, naxariis iyo turaale ayaa laydinka doonaya si wixiina ay u barakoobaan. War waad arkayseenu maalin dhaweytoole labadii shirkadood ugu waaweyn isgaadhsiintaa bay noo heshiiyey hal minute sixirkii ay 100% boodsiiyeen, 100% ayay boodsiiyeen. Macquul maaha de. Anu waxaan odhan karaa oo ay tahay waa nugeyl iyo debicsanaan laga arkay dawladda baan leeyahay. Waa nugeyl iyo debicsanaan laga arkay dawladda. Dawladdu sharciga shilinku yaanu shaqeyn, sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeya baan leeyahay. Qolada ganacsatada arrintooda intaasaan kaga baxaya.
Waxay soo hadal qaadeen inay ka hadlayeen, inay ka cabanayeen Tawfiiq, shirkad la yidhaahdo, qolo la yeesho Tawfiiq. Tawfiiq horta waa institution, waa institution public and private ah. Waxaanu hoos tagaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Howlaha Guud, iyadaa maamusha, waa umbrella dhammaan gaadiidka Somaliland ay isugu yimaadaan. Tawfiiq iyo masina liisanka yar ee afarta gaadhida loo soo qaatay ha hoos tagaan Tawfiiq. Waa institution lagu ilaalinayo gaadiidka Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Wixii Tawfiiq ay khalad leedahay iyo wixii xaq loogu leeyahay la weydiiyo, hadday tahay badqabka gaadiidka, hadday tahay security-ga, hadday tahay delayga alaabta ay la habsaamayaan, haddii ay tahay badqabkii sugnaantooda, Tawfiiq xaq baa loogu leeyahay, hala weydiiyo. Laakiin ninka gaadhigii leh ee bakhaarkii leh ee tobankiisa gaadhi usoo qaatay liisanka, liisankan baan la ordayaa, de macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Qolada Tawfiiq anigu nin hadlaya mihi, laakiin waxaan ogahay inuu yahay institution dee dowladeed oo public and private ah oo xeer lagu ansixiyey oo baarlamaankaa maray de anigu ogahay. Iyaguna waxaan ogahay liis yaro bakhaarada usoo qaatay inuu yahay dee. Horena waxaan leeyahay laysu joojiyo, dadkii hoose way dhinteene, laba dabaqadood oo cirkii dhulka baynu kala nahay, ganacsigiina in yar buu ku duuban yahay oo kootow galay, ha laysu soo joojiyo baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeyn waxaan leeyahay, nimankaa ganacsataan waan aqaano, waa niman farsamo yaqaanaa. Madaxweynihii safar buu baxayaa iminka, bari buu qabanaya, way is abaabulayaan, Berberay isu taagi doonaan, issue weyn bay ka dhigi doonaan. Waxa weeyaan weliba waxaa soo kaxayn doona oo u suurto gelin doona inay madaxweynaha la kulmaan qaar wasiiradiisa ka mid ah ayaa u fududayn doona oo odhan doona: "Madaxweyne, waxa ina doonayo oo ku doonaya ganacsatadii waaweyneyd egdee." Iyaguna madaxweynahay pressure garayn doonaan. Madaxweyne, sharcigu ha shaqeeyo, kala dambayntu ha shaqeyso. Wasiiradaasi waraaqaha iyo nidaamkaa ay qoreen yaani inama yaroo ganacsataha dib kugu soo celin ayaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, dee shalay waxaan aad ula yaabay oo ka dhex muuqday meesha nin waan saaxiib nahay, weliba xildhibaankaygii ahoo xildhibaankii baarlamaanka ah, oo anigu aanan bakhaarano ku ogeyn, ganacsina aanan ku ogeyn, laakiin ninkii ummadda udhexeeyey, dadka udhexayn lahaa, oo isna mikrofoonka qabsaday, qolada ganacsatada ka dhinac hadlay. Waan ka taxsiinay. Waxaan leeyahay, xildhibaan, ummadda dhex baad u ahayd, kuwan la dacweynayo, kuwan dacwoonayobe, almiina inaad kamarad ka dhacdo xagga dambe fadhiisato ayay dee ahayd. Inaad adigu lambarka aad qabsato, mikrofoonka tada anoo ganacsada ah, dee sharcigu ma ogola, waana xeer dejintii deeg. Marka waxaan leeyahay, war miskiin baa miska la cuskada le, masaakiintu way dhiban yihiin. Weliba qoladiinan miidiyuhuna dadka soo waraysta, qoladan sagxadleyda ahee 10 Berbera orda, Berbera taga, 20,000 oo gaari baa taagan. Ninkaa containerka la soo baxaya bay gaadhiga usoo iibsadeen. Maxay ku baabuurtoodii bustaa wada saaran. Maalin dhaweyd baan weydiiyey, waxaan ku idhi: "Bustahan maxaa saaray baabuurta?" Waxay dhahdeen: "Dee mar haddaanu dhaqaaqin gaadhigu cadceeddaa jebinaysa muraayadda, markaa bustahaasaanu ka saaray dee." War waxaan leeyahay, si wixiinu idinku barakoobaan ganacsatoy, war dadka hoose u naxariista oo ha laydin xamaalo, xamaal eeg, ha laydin xamaalo, wax bixiya maaha, ha laydin xamaalo, xamaalka ogolaada. Aad iyo aad baan u salaamaya.